Wiilka soo qabo maan.
Maan Xasan miyaa?
Maan soo qabo.
Maan Xasan, maan Xasan, maan Xasan.
Hayo.
Lacagta ku jirta.
Hayo, hadda ballaare asagana.
Haa, saasoo kale aa rabnino.
Dee waxaa inaad yaaba garanaya waa shilin Soomaali.
War Waaxay lacagtu waa noocma?
Shilin Soomaali isku bedeshay wixii. War Bedel.
Ogaay bye. War 4 milyan baa ordaysa nio VPN baa ku ficnaan lahaa.
Waa taasaa aniga taydii wataa halkaa saaran.
Adiga taada inaan saa usoo sawirtaa la rabeyno.
Adigu waa kale Isaga.
Aniga?
Haa.
Wareedhe.
Markii
Maanow lacagta dollar ma u bedeli karaa? Shilin Soomaaliga waa maxay bilaayada?
Haye.
Abo, VPN daara hadduu taleefonka kugu jiro VPN daaro.
Iisug.
Haye.
Maanow lacagta dollar ka soo dhig, soo noqo.
Cumar oo adigana screenshot kaasoo kale keliya kaa rabnay, you feel me?
Aniga wataas screenshot waan soo dhigay.
Maya, inaad ersuu wiilka usoo sawiro uun. Amaal Rashaad soo haddana soo tur ubaxa kusoo qabtay qalbi. Xabad ma arka, indhihii baa beelay, shaashadu waa wada cadaan.
Aniga qof kastoo screenshot ka qaado wataa lacagtii qolkayga ugu soo dhacday.
Masha Allah, boy.
Waxa weeye aniga Reydabow, ninka la yidhahda Reydabow, aniga horta weligay iyo Allahay qof halkan intaan soo fariisiiyey lacag laguma dhufan boqolkayga ugumaan samayn. Maamadan hawshaana dee maan samayn jirin. Maamadan waa ka seexan waaye xalay habeen hore because of wiil yar oo xabad lug looga dhuftay baa Liibiya uga xirnaa.
Inuu Ilaahay ajri xasanada kaa siiyo, Ilaahay faraj khayr qaba Allah kuu furo.
Marka wax allaaliya wixii aniga akoonkayga ugu soo dhacay PayPal baan ugu shubayaa right now, idinkoo wada arkaya meeshay tiraahdo hal iigu wareejiyaan ugu wareejinayaa. Amaal Rashaadna anaa mas-uul ka ah iyo Tabeebe lacagta ay seelaha ugu aruuriyeen haddaa loo dirayaa. Ayaga lacagtii ay qaadeen waxoo dhan muhiimadda waxaan rabnaa $15,000 meesha inay ka soo baxdo.
Waayahay, ma shaashada ma naga bedeli karta adoo raaliya? Indhihii aa beelay.
Shaashada cad, shaashada cad ka qaad, Omar, waxaa ka qaadaa, maasha Allah, waxaa ka qaadaa one thing.
Burgal baa ballaariya, wallahi burgal baa ballaarinaya, indhihii baa anaga naga ridaysa.
Haa, naga ballaari.
Burgala waa ka salaame.
Burgal.
Ah, bro.
Waxaan sugnaa
Adiguna waxa weeye juhdiga
maamada inaan ogaano wiilka wixiisa. Markaan ogaano kadibna maamadu inay u ducayso Soomaali weyn oo dhan, dadkii halkaa ka caawiyey inay u ducayso. Aan ku ducaysano intaasaan sugaynaa insha Allah.
Waxaan kaloo anigu si gaara ugu mahadcelinayaa ninka la yidhahdo Reydab iyo Qalanjo iyo Ayeeyo iyo Amaal Rashaad iyo Burgal iyo Jabra.
Iyo Jabra.
Waxa weeye aad baa u mahadsantihiin. Waxa weeye hal qof dadaalkiis waxba kumay imaan iyo dadkii lacagtooda huray oo lacagtooda diray. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalo Soomaaliyeed oo waxa weeye $15,000 3 saac gudahood, 4 saac gudahood ku keenay. Waxaa ogaataan haddii saa la isku garab istaago 15,000 waxa maahane 1 milyanna in lagu keeni karo, taa ogaada. Hala aamino Soomaaliya.
Walaalo, garyaqaan maa loo waco hal mar? Share u dhaha garyaqaan, guys.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Khiyaari.
Hanala ku celiyo, hanala ku celiyo, hanala ku celiyo tobankaygii kun horta.
Haye waay diyaar.
Garyaqaan, khiyaari, garyaqaan ninka la dhaho Omarow iyo khiyaarta meesha saaran, garyaqaan ha loo waco. Garyaqaan wuxuu ahaa lifeka markii koowaad aan soo furay galabta soo gala casarkii, ninka koowaad oo Soomaaliyeed oo la yaqaano caana oo ii imaado ahaa kasoo qayb galay. Baloogna wuu ku dhacay, gacan khaldan baa ku dhacday, laakiin waxaan leenahay ka raali ahow, haddana ha loo diro share ha loo
Maya, inaad raaligelin buu mudan yahay, waa waa la xaal marinayaa.
Yeah.
Garyaqaan waxaa biloobay Jabra, isagaa afkiisa ku sheegay. Xaal qaadaanu leenahay xilli waxaa weeye la xifaaltama laguma jirin, wiil baanu meel ka sii deynaynay. Xaal qaado ninka la yidhaha garyaqaan, xaal qaado.
Iga daa Kuwiinan aniga giftiga isoo dirayaan okiyaalihii aniga ha isoo dirin ninka la dhahaa Yaxbo maxaa weeye okiyaalahan ay
MR 77 dhiiga haba waa ku arkaa. Wiilka maan haddaa i daawanaysid abow, accountkaaga private gasho. Haddaa rabtidna
Soo qabo. Garyaqaan soo qabo, Qalajay wuu hadda soo gelayaa.
Meey, maba arkabe. Ubax soo tuura gariiqaano walaal.
Hadda soo Ilaali waka hadda soo gelaya adigu ilaali.
Mudane mudane waa ku salaame. Meey.
Wuu soo gelayaa markuu saa usoo gala soo qaba aduu kor buu soo fulayaa magaciisu.
Okay, diyaar waay. Alla Burgalo walaal, waa ku taageeraa. Burgalo horta fola baa ka dhaqlan Soomaaliya kula hadlaysay.
Aad baa umahadsantahay inaad Sugan flow baa ku siiya waaye.
Igu sharaf inaad igu sharaf, aad baa kugu taageera. Guys, commentiga la soco heede. Maxaa ka jira commentiga guys?
Wakaa baa gariiqaan Wakaa gariiqaan hadda soo galay soo qaba baa wakaa.
Ah, gariiqaano kaale walaal, kaale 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 inaadeer. I'm sorry, gacan khaldan baa kugu dhacday, raali noqo walaal macaan, soo dhawow.
War waa in islaamaya dhammaantiin, waxaas culays ma lahan, waa ma taqaannaa, laakiin hal midaa in leeyahay.
Sorry abooyaaq gariiqaano.
May, halka mid oo dacwada ka ah waxa weeye, haddii aan qolka la imaan karin, dadka madaxdooda heesahooda lama daaro. Haddaad dadka u wacdid, it means markaa hees qabiil leeyahay aad daarata ama maamul leeyahay, dadkii mas'uulka ka ahaya u wacday. Sidaa darteed dhalinyaradu macnaha waxyaalaha qaar waa xoogaa yara waa laga fiican yahay. Midda kale, qolaa marti ku tahay inaad dee qof ka balowgtaahu xoogaa waa yara ma qurux badna. Marka aniga hadda waxaas cusri uma arko, laakiin dhalinyara iisoo sheergaraysa aad u badan oo igu tiri macnihii dee meesha madaxweynaha, anigana rag baan wacay. After that sidaasaan meesha ku soo galaba, anigu meel kasta iskama galo.
Gariiqaan raalle oo dhaadeer waxa weeye kolley dee nin odaya oo aanu aad iyo aad yacni u ixtiraamnaa tahay. Khalad bini aadanka meel isu khalad ka dhici karin ma jiraan, laakiin meeshaan qof tabaalaysan baa lagu caawinayey. Meel is energy ma aha. Whatever happen, ka raalle oo inaadeer macaan.
Ninka la yidhaahdo Garyaqaanow, anaa raba inaan kula hadlo. Horta xaal qaado 100%. Blogga ninka ku saaray Jabru ahaa, asagaana sheegay, wuxuu yidhi anaa saaray, wax khaldan buu meesha ku soo qoray, qolka anaa iskale. Asagana moderatorkii waan ka celiyey oo anigu ma ogeli qof qolkayga igu yimid, shar iyo khayrba hadduu wado, xataa haddaan isdagaalsannahay, in qof kale uu mas'uul aniga iga noqdo, qofkii block saaro, raalli kama ahi. Horta raalli noqo, xaal qaado. Xilli waxa weeye laisxagxagtana laguma jirin. Labadii qof oo ishayso ayagu waxa weeye isku farabaxsanaysana meelo kale iska heli karta iyo qaab kale iska heli kartaa jiray. Wiil Soomaaliyeed oo waxa weeye xabsi magafaa ku jira oo xabadii lugta kaga taalo dhaawaca, oo hooyadiis halkaa ay soo fadhiisatay oo tiri hala iiga saaro, oo ninkaa Burgala oo waxa weeye dhallinyarada isaguna public figurka oo ay ilmo adeer yihiin, oo Burgal yiri war wax badan baan caawiyey dade, maanta anaa caawimaad u baahana, wiilkaas in adeerkaya meesha halaygala soo saaro uu yiri. Intaasaan horta kulligan galabta u soo kacnay oo aan u soo tafaxaydanay. Raalli ahow wixii kugu dhacay, anaa kaa raaligelinaya oo qolka iskale 100%.
Mahadsan tahay. May raaligelinba waxba dhibaataa ma jiraan. Waxa weeye waa la isku leeyahay inaad culaysna ma jiro. Nin maaragta dhalinyaraha oo kaftanaa tahay miidiyaha mataqa ragga uga afka dheera. Waxaasna cusri aniga uma arko. Dhalinyara oon igu soo sheergaraysay, sidaas baana ku imid meesha. Ninkaasna waa nin iska dhalinyara. Anigu hadda la kaftamaaba dagaal noocaasa ama uqdi noocaasa maba ii haynba oo mataqa heerkaas gaarsiisan. Asagana waxa weeye halkaan aan ka salaamayaa. Wixii uqdiga kugu jiraan iska saaran waxba kugu qabo.
Dir hadda, dir hadda libaaxaaga dir, dir hadda libaaxaaga.
Gariiqaano anigoo halkaa ka qaadanaya
Libaaxaaga dir hadda.
Okay, qolka maan ku diraa mise xagee ku diraa?
8,000 baana daawanaysa.
Ku diro horta libaaxaaga dir mar haddaad timid oo
Burgal, Burgal.
Maya.
Burgalaa ku diro, Burgal, Burgalaa saaxiibkay aniga.
Ah, Burgal ku dhufo.
Burgalaa ku dirayaa, Burgal.
Hal maraa fariin u marinayaa hawada asxaabta, asxaabey.
May ka daa, ka daa.
Xishooda, cayda joojiya, cayda joojiya. Mute baa ku saaraya haddaa caytintid walaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Garyaqaan caawa jaanis baa lagu helaa. Garyaqaan intii madaxweynahaaga loo daaray hees baa kabacdina lagu baloobay, caawa meel baa lagugu qabtay, ma garan halkaa libaax, laakiin waxaa mudnaa
Ma laakiin de waa nin u
Rag
ninka la dhaho Omar baa
dulqaadan karaa.
badanaa ku jiraa laleeyahay balooga, rag badanaa ku jiraa laleeyahay oo habarkii hirtana qolka waa laga baloogay.
mudnaa.
Waa laakiin waa nin fiiri, waa nin u dulqaadan karaa Garyaqaan.
Maya, anaa soo fiiriya. No, no, adiga keliya waaya.
Hay.
Garyaqaan waa nin u dulqaadan karaa.
Bay war waxaas aniga waxba uma arko wallaahi.
May raggeeda raggeeda war waxaa cimaamad baa
Wallaahi inaan waxba uma arko aniga dee dhalinyaro badan ilaa 100 qof aa isoo shargarisay, ilaa 100 caqrab.
Maalmood waxaa arkayay Garyaqaanow. Garyaqaan oo aan kaftanay, maalmood waxaa arkayay adoo leh ninka Oomaar ahaa haddii la caayo wuxuu leeyahay waa waan lahay. Soomaalida waxay leedahay ninku waa waalan yahay. Lama caayi karo. Aad baa u qoslo horta.
Ay.
Qosolkaa iga dhamaysa maraad lahayd ninkii loo caayo.
Wuxuu ku daray aryaa xabadna ma qabe hadda ogow.
Aniga xabadna ma qabo. Marka niyo aniga horta waa caayi kartaa, waxaa rabtaa i dhihi kartaa, waxaa rabtaa iga sheegi kartaa, waa kaftami karnaa.
Aad iyo aad.
Soo dhawow.
Ma gobonimo inaad maya ee dhalinyaradu ni waa la kaftamaa. Nin qurbaawi oo soo jabaya tahay qordaaduma. Sideedana ragga anugu markii halkaas ay joogaan ninka uu laba kalma yidhaahdo waa aqaanaa waxa ku dhex duugan iyo dadnimadiisu intay la eg tahay. Dadkuna ninay iskaga qasan yihiin maahi, qof walba meesha uu joogaan saaraa. Waana kuu sheegay, waana sax. Ninka kaliya oo ka baqaataa miidiyaha waa bacnihii waxaa iga badiyey ayaantii dhexeed ee qulqulubtu dhacday, dad badan oo qiiraysana arkay. Anaa xitaa ku sigtay inaan dharka madaxa saarto sii daaya ama xariiftamo, bal inaan qiimeeyo shacbiyadeeda intay la eg tahay. Dadka inacabaa iga batay, moogtaa dadka i jecel saan u ogaado inaan madaxa iska galaan daba aniga la turkeygu.
Ma- haa
Haddana waxaa isdirwarniyo waxanay bal ayaan horta jab.
iska wada, iska wada, iska wada tuubaraacaaga, iska wada inta xaalmarintaadu socoto tuubaraacaaga iska wada.
Way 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 way.
Cumarow, wiilkii wacdee walaal.
Haddee wiilkii hala waco, anigu maanaa wiilka haya.
Damaanaha haya burgalo wac.
Wiilkii shilin Soomaaligii buu soo sarrifayaa.
Niyo ninka
Adeer gacaliye, ciddii qolkan ku caytanta aniga mute baa idii dirayaa. Meesha waxaa la isugu yimi waa sadaqo, waa wanaag, isku xishooda.
Maya maya maya, dhalinyarada ka leexo ina adeer qalanjo. Maya, dhalinyarada hal midaa jirta. Omarna dee kolley dabcan wuu fahansan yahay. Xitaa markaa qof caawinaysid iska dhaaf inaad qof bloogtida, qofka bloogkaaga jira laga qaadaa. Sababtoo waxaa laga yaabaa qofkaas in xitaa uu qofkaas u dhimrado oo uu saacido mogta. Markaa wax saacidaysid oo caawimaad u socotid, muhiimaddu qabiil ma joogto mogta, waa dee wax arrin guud oo bulshada u taallo waaye. Marka intaa un hala fahmo, aniga ninkaa dhalinyaradaana wax yaabay jirinba.
Maya. War anigu waxaan leeyahay abti gacal iyo Soomaali waa gobgobay dhashay. 3 saacadood baan $15,000 meel saarnay. Abti gacal iyo wixii caytama ha caytaman, hadda ka bacdi cayb waa free.
Burgalow, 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 ma maqlaysaan?
Ah.
Cumar, horta aniga xil waa ii dhibata soo maaha in adeer.
Haa, keligaabaa haya.
In adeer, qof aniga cindigayga iyo sharafteeda ku xadgudbaya block ma saari kara. Aniga waxaan ahayn igu tilmaamaya adoo raaliya.
Haa, waa saari kartaa qof aan la casuumin.
Waa mahadsan tahay.
Aduu gabar baa tahay, gabar.
Hal goor baa qof aan la casuumin yahay saar.
Xusina.
Saqajaan, saqajaan, saqajaan xishoode.
Annaga ha nacaayeen wixii qofka caytay.
Garyaqaan baa cayda u adkaysan kara mucaayo garyaqaan.
Aniga hay caayaan, aniga aniga ma saaray
Maya, in adeer, ceeb calaykum. Warniyow, sadaqaa u nimi, wanaag
Caayi nimanka.
gabadha ka
baa u nimi.
Gabdhaha ayaan lagu xadgudbin gabdhaha.
Axmed baa ugu qoran ha.
Gabdhaha ayaan lagu xadgudbin, khalad way waxaasuniyo.
Burgal orniyo Burgal.
Faatanka iyo kaftanka kuma jirto.
Ninkaa Burgal horta waa saaxiibkay ee Omar waa kaaga dhace. Ninkan aniga waa taageeraa, been kuuma sheegayo. Waxaan u taageeraa dadka waxaa laga yaabaa Soomaalida niyo dadka xigmadyahanka ah ama waaye aragga ah ama soo jabaaga ah ma ixtiraamaan. Waxay ixtiraamaan ninka oo qiyaaliga uga sheekeeya.
Aad iyo aad.
Waxaana isri aaladan iyo dumarka unbaa ku badanba, waa yaabanaa dadka beenta loo sheegi karaa ku badan, ragayaqaankaa ku yar niyo aaladan.
Aad iyo aad.
Marka ninkan ilaali meeshaa ku aragtay saaxiib, nin la jiran waaye saaxiib soo jabay wallahi.
Omar, Omar, please balaari.
Dariiqa Dariiqaanow caawa waa la sharfay Burgal, si gobonimada Soomaali weyn u garab istaagtay, qiimihiisi caawa helay.
Follow follow baan rabaa.
Gobonimo maya wallahi aniga kow waan u imid soo moogid. Burgal wuu ogyahay saaka markuu life saa u soo furay ninka koowaad u yimid ah ilaahay amarkiisa follow waan isku nahay waan arka lifekiisa.
Hadda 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 markaan kuu yeerayay buu sheegaya, hadduu sheegaya qofkii koowaad oo ii yimaado war yaqaan ahaa buu yidhi.
Ah, shaqaan galay, shaqadii markaan ka soo baxna halkaan iyadoo arrintii timid aan arkaba.
Maasha Allah.
Marka adinkana guulaysta, ejar iyo xasanaadna Allah inka siiyo waxaa qabateen.
Waxaan leeyahay ma taqaannaa.
Aad iyo aad sida.
Waxaan leeyahay abti gacali 8 milyan oo maalayacni ah oo i taageera ama iga soo horjeeda garyaqaan baan ka wataa oo i taageersan, ma garateen? Cabaar baan idigu faanayaa.
Maya wallahi Soomaali way ku
Ma garat?
Maasha Allah.
wadataa inaad
Omaro, mi maqlaysaa inaade?
Marka marka gobonimo
Haa.
Wiilkii maan wuu soo galaye, anaa u degaaye, bal soo qabo.
gobonimo.
Soo qabta, haye.
Anaa degaaye.
Hal kalma aan ka idhaahdo intaas Burgal wiilka soo qabtee. Burgalow ina adeer, dadku waxay qiimeeyaan horta real life, dadku kuma noola miidiyaha jooga, ma garat? Dad waxaa jira gawaari aysan lahayn isku soo duuba.
Saxiix.
Kuwo waxaa jira bildhidna aysan deganayn isku soo duuba. Kuwo waxaa jira micnaha naftooda been ka sheega. The only man oo real life meeshaan ku joogaa tahay ina adeer, ma fahanti? Qofkuna inuu real lifekiisa ku noolaado waa raganimo, ceebna maahan, xumaanna maahan. Nin ragoo waxaa taarga yaqaana soo jabaa ah, hore u socon ku leeyahay saaxiib. Anigu ragga kugu xiran waxuu maaragtay dee ma taqaannaa waxyaalaha soo dhigta ku xiran aan ahay. Dadkuna dee isku garaad maaha, isku garashana maahan adeer.
Walaalayaalow, ragistiga waa buuxiseen. Ilaahay ka baqa.
Warkaa ku dhan, warkaa ku dhan la jiro, warkaa ku dhan.
Wiilkii waa la ahay, wiilkii waa la ahay. Ilaahay ka baqa, requestiga ka baxa. Abow, adigana xitaa hay iisoo qor mentionska, waa kaasoo dhex qaban karaaye.
Maanow aboowe. Niyow fiiri, qolkan waxaa la iskugu yimi niyow waa wanaag, waa sadaqo, waa inaa ajir dhammaanteen aa wada aruursano. Fadlan wixii waxaas intaas dhaafsan banaanadaas waaye, okay? Everybody respect. Aawe aboowe marka
Waraa hawshiina sii wata dee Omarow inaadeer yaana step garayn.
Inaadan istaag ma tihid, waa sharaf iyo karaamaad nagula joogtaa. Xilligaad rabto waad bixi kartaa, xilligaad rabto waad soo geli kartaa. Aniguna qolkaaga sidoo kale waa kuu imaanaya insha Allah anytime. Waxa weeye raalli ahow, xaal qaado, oday weyn oo Soomaaliyeed baa tahay.
War waxaas maya, inaadeer inaa iga raali gelis lama baahnaba. Waxaas nin mataqaana dhalinyaraha iskaga fufayaraaday, waxaas culusnina ma lahan, culays unbuu iga yaraynayay waaba xoogaa miisaan goob kala dejiyaba. Ninku waa nin odaya, minus unbaa jiraba, asxaar uba suubiyaan dhihi karaa. Laakiin sida kale haddii loo eego, waxa weeye qofka wax samaynaya waxaa fiican inuu ficil oo markaas adiga wax cunaa qofka uga jiri kartid, laakiin qof inaad dhibaateydid maahanba. Miskiina, qof miskiina inuu dhibaateeyo taas unbaa wareer ah maahane, waxba culaysa agteeda kama laha.
Aniga bisla soo qabta, bisla hoos jooga dad dhahayana waa ujeedaa bisla hoos jooga.
War Wiilkii baaba la ahaybe, maxaa biisla la soo qabtaa?
Bisla haddii lasoo qabto, farta xaajina waa in lasoo qabto, ma kala haraan.
Walaalayaalow fiiriya, requestiga empty baa ka dhigay. Amaanoo soo qabso.
Maxaa dhacay? Iga dabagee.
Inaa lilah, ma warsatid intaada soo qaban wiilka.
Mike bay isku qaateen, Mike, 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 naar naar.
Waa bisla iyo farta xaaji.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Ah, naar naar, noloshaa lagu qabtay biisle.
Soo xagee ku noqda?
Mid cusubaa la keenay.
Garamaayo inaadan.
Farta xaaji maxaa u talaa?
Farta xaaji adkaatay, mid oo waxay keensatay.
Horta xaajina maykeeda way qaadatay, maxaa laandheer weeye, codkeeda way goosatee.
Farta xaaji horta waa musiibo.
Waxaas waa layga daran yahay aniga. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Amal rashada adaa ku soo qabanaya, indhihii baa beela walaal, waxba ma arko, qofna arki maayo. Wiilkii waayey amaley walaalba adigu baadh.
Dhegeyso, wiilka ma soo qaban kartide, waxaa soo qaban kara Cumar, waa private, ha ka dhex baxo privateka. Waxaa lasoo qabtaa baabaa, waa private.
Markuu lifeka dhammaado private gal aboa hadda, laakiin kaale caadi.
Waa maya, waaba private waaye, mase la soo qaban karno. Ha, marka waa Cumaaraa soo qaban karo, laakiin
U sheeg marka bareefadka ka soo bax, bareefadka ka bax baa la
asaga waxaa ha at least ka baxde, ka baxde privateka.
Okay, daaqadda ma soo fuuli karaa? Waa kan, wuu saaran yahay, wuu saaran yahay, wuu saaran yahay, wuu saaran yahay.
Okay, hadduu saaran yahay marka Amaalay mawdaysa.
Bes. Ha abo, anaa u degaayo.
Ma Amaal joog adigu. Amaal inay degto maahan, sababtoo iyada moderator waxay soo qaban kartaa, anaa u degi lahaa.
Amaal soo qabta, dhibaato ma laha.
May, hoos buu ka maamulaysaa dhimale. Soo dhawow maanka.
Waa dhowahay ni ani gifta hadda sax soo maahan.
Saas, yes, intaasaa la rabay.
Waa meeqa marka?
$8,660.
Niyo waxba ani hore lagu soo diri jiray, weli wax ma la bixin mana sarfin, laakiin iska caadi libaax libaax iyo waxaas.
Aniga war anigaba waxaygi tagee.
Ka yara leexo hal mar inaad hal mar ka yara leexo.
Maan anigaba waxaygi tagee, waxba ha ka hadlin.
Ma arkaysiin? Plus 8000.
May ka hadal ma jiro, ka hadal ma jiro, waa hooyaday.
Cumar iyo Burgal waxaa lifeka wiilka wuxuu qabtay $8,532, ma fahantay?
Waxaad ku dartaa.
Haddii lagu daro intii xaggaasay ku qorantay inaad plus US dollars.
Maya. Maya, maya, sug, waxaad ku dartaa $2,000 waxaad ku dartaa.
Madaxaaga ka leexi.
Waa 10,000.
Wax yar ii sugan maayo. Adiga caawa waxaa kuu soo dhacay 8,532. Marka $28 baa kugu jirtay, ma fahanta maanka?
Waa ku maqlaa.
128 baa kugu jirtay adiga, $128 baa kugu jiray.
Okay.
May fahantay?
Caadi wey, waxa dhib ma la isku wada dartaa.
Ninka la yidhahda Reydab, xisaabtaan isku wada darayna $2,000. Maxaa dheer 2,000? Ninka la yidhaahda Maanow, lacagta kaashka aad ku haysid oo taleefon ku haysid meeqa weeye?
1,300.
1,300.
Asagu sidaan buu 10,000 ku hayaa, 10,000 waa xir dhiman buu ku hayaa.
Okay. 1,300 intaan u geey. 10,000 iyo waxaad u geysaa halkan 1,300 u geey intan 990, 9,960, soo maa? $40 baa ka dhiman 10,000-ka, soo maa?
Sax.
Soo saa maaha?
Tan oo tan ma haysi tana.
$40 baa ka
40-ka gebigiisba inaad anaa buuxinayo subaxdii nambarka Soomaaliya ku diraye, 10-kaba iska dhe.
$10,000 buu ninkaasi hayaa.
Haye, maxaa haray marka?
Waxaa haray $5,000, shanta kun.
Okay, Tabeebo intuu haayo, adiga intaa haysid iyo yuu ahaa qofkii kale, Amal miya?
Amal waa Tabeeba, waa isku mid.
Ha, okay, iyo adi intuu qolkaaga kusoo dhacday hadday isku imaato, waxaa u malaynaa ka badan inay 15,000 ay noqonayso.
Way ka badan tahay, way ka badan tahay.
Yeah, absolutely. Marka waxaa ku leeyahay Hambalyo, hambalyo dhammaantiin.
15,000 way ka badan.
Waxaa idin leeyahay kuwii jannada ku midooba oo Ilaahay ku kulmiyaha idiga dhigo. Qof kastoo maanta dhafray oo maamadaas inuu caawiyo yacni u soo jeeday, walaala, adduun iyo aakhiro ku liibaan. Intii sadaqaysatay xoogooda, maalkooda iyo waqtigoodana, waxaa idin leeyahay ilmaadarayaalow, qalbiga idiga ogsooni, riyo kasta iyo rajo kasta oo kheer leh Ilaahay ha idiin rumeeyo aad leedihiin.
Qalanjoy.
Omar waa inaan salaamaya dhammaantiin.
Jabro, 10,000 maamada lacagteeda Giftiga kulli waa isku wada jira maaho?
Haye walaal garyaqaan. Walaal, 10,000 baa adigu haysaa, amaanow.
Oo maca lacagta lasoo diray xitaa ah maamada lambarkeeda.
Lacagta la soo diray haa, $10,000 baad haysaa.
Aad iyo aad, thank you.
$5,000 iyo 6,000 waxay noqoto intaan anagu haynana hadda meel laydinkugu shubo oo maamada waa taas way fadhida, ha sheegto.
Lambarkeeda sheegaysaa. Taag ahaan soo looma soo diri karo ama xawaalad lama soo dhigi karo?
Maya, PayPal ma leedihiin? Akoon PayPal ma leedihiin?
Gool gool Golistan bay leedahay, kaarka Golista.
Aniga su-aal kalaa u qabaa, maan.
Bible ma laha.
Ah.
Maano, limitkaaga maalintii aala bixi kartid waa meeqo, aboowe?
Ani weligii wax lama bixin saa.
Calaa maalintii $100 baa u baxaysa wiilkaas.
Yaa.
Maalin.
Calaa maalintii waxaa u baxaysa $100 limitka.
Sheekadaas waa waali.
Ma fahantay? Laakiin bisha soo socota maya, inaad wallaahi Amiish markaa caawinaynay lacagta u aruurinaynay, limitkeeda $100 buu ahaa, ma fahantay? Because may ciyaari jirin, 3 bilood bay maqnayd, soo maaha? Marka waxaa samaynaynaa bishu markay dhammaato uun ayuu is update garaynayaa TikTok, 1500 uu uga dhigayaa. Imise xishaa kaa dhigay bisha inay dhammaato?
Laakiin Qalanjo ma aha abaayo, hal maraa waxaa laga yaabaa lacagtiisa in loo wada diro, saas ma u ogtahay? Dadka isku wada mid ma aha sida lacagta u kala saaraan. Hal maraa laga yaabaa wixii oo dhan inay u go'do. Saa sheegaysid waa sax oo mataqaanaa limit uu leeyahay, laakiin hal mar marka dambe hal maree hal meer ku wada dhacaysaa, saasay u shaqaysaa abaayo. I don't know.
It's true, but like limitkiisa isaga maadaama weligiis uu wax la bixin waa $100.
Walaal, lacag ma ka saartay weligaa?
Bisha markay dhammaato they will increase it. Waa intaas.
Maan lacag ma ka saaratay weligaa?
May, inaad diro maa weli lacag ma.
$100 ba inaad usoo baxayso.
Yaa kaaga saari jiray?
Lacag maba saarinba saaxib.
Maya, maya abaayo Qalanjo, abaayo dhegeyso, limitkiisa isagoo $100 ay tahay ayaa hal mar lacagtaa ninkan u wada dhacaysaa. Taas ogow abaayo, I'm sure.
No, yeah, I understand. Qodobka waa kaa haya Amal. He's gonna get all the money, صحيح. He's gonna get all the money.
He's gonna get all the money one time.
But then per day, per day $100 buu la soo bixi.
Waa runta, haddaa ku fahmay, $100 oo la soo bixi karaa.
Bisha soo socotaa, bishan hadda dhalanaysa waa loo increase garaynayaa, laakiin lacagtiisa uu haystaa.
No, horta wax kaleeto.
Do you understand?
Hal maray wada baxaysaa ha.
Maya, hal mara markay suga. Omarow, exchange ma ku dhufan kartaa kaaga oo qolka maanka dadka ma ku dhufan kartaa markaa ma ku garaaci kartaa?
Dee lacag baa ka go'aysa.
Exchange u suubinaya.
Kama
Hadday go'da inaad limitka u badanayaa.
Lacag baa ka go'aysa.
Maya, maya, maya.
Haddaan ku samaynayaa, sug.
Barta suga, walaalayaal, suga, waxaan waxa kama qabtaan Canadianka, Canadian money iyo markay 100 sarif martaa ka daranay. Omarow, saa ma samayn kartaa inaad
Walaalo Reydabos, walaalo Reydabo, waayo exchange u suubinaya walaal.
Amaal, that's way.
Siduu yahaa fiican.
Amaal, let me tell you, abti macaan, dhegeysta.
Kaa badiya abaa mud mii geli kartaa wax yar?
Abtiyo.
Baxir mud geli.
Maya abaa, waa liis dhegeystaa, laakiinse aniga mid iyo ogow.
Bal horta aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Ma fiicno
Amal baby, waa ku fahanay macaane. Maalin dhaweyd abtiyo.
Maya, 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 walaalayaalow, dhegeysta.
Maya Amal, maalin dhaweyd anigu Amish ma caawinayay.
Amaar. Maya, maya, idhegeysta abaayo. Cumarow, Canada halkii libax 500 oo ka yahay. Ma fiicni in aad suubisa exchange, ma wanaagsana aboowe. Sidaa waxa ku haynaysid ku haay, inaad saas ka dirtaa fiican, waxa wixii kale khasaaro noqonayaaye walaal.
Maxay tahay Cumar wuxuu suubinaya
Limitka u badanaya, Amale, haddii uu qolkiisa uu soo furto, do you understand?
Haa, laakiinse exchange waxba ha ku suubinina dheh, sidaas ha ku diro wax.
Xitaa ma aha Libaax calaa maalintii diyaaradda haddaa u dirtaan wuxuu ugu kacayaa, maxaa la dhahaa, limitkiisa maalintii 500, kun dollar.
Abaayo, laakiin abaayo Macaan, khasaaro waaye abaayo wixii lagu diro meesha.
Okay, su-aal baan weydiinayaa marka.
Aniga saa jeceshiin baan samaynayaa.
Maya, walaale Omar, may maqlaysaa?
Ah.
Ha suubinin aan kula talin lahaa aboowe aniga.
Inaadeer, horta dee taladu hadday badato way waalataa. Sida adigana kuugu fiican kuuguna dhib yar, meeshaas waxa weeye waa 30 libaax oo wax yar dhiman, waa 29 libaax waxa ku jira. So 880 ma ahayn waxa kugu jiray?
Halkaanan kaa taleefonkan kalan kaa tusayaa.
Ha, so sideed sideed maaha?
Waa 818 wey, 818 wey, waa sideed boqol iyo sideed toban.
818 ba? Okay, 818 hadday tahay.
Walaalayaalo, Raydabow aboowe.
Abaayo, wax yar sugorta anigu
Raydab, lacagta khasaaree noqonaysaa, exchange yaan lagu suubinin.
hal xabo Hal xaba ma khasaarta, lacag ahaan waa kasintigranayo.
Walaalo, way khasaaraysaa, wax fiican ma aha.
Na horta Ani walaal, ani waxaan anaga kaa badinee lacag ninkan lacag lacag
Hadda maya, anigaba waan aqaanaa, laakiin lacagta meesha ku dhacday wax badanaa exchange.
Lacag ma aha dee, asaga Coins baa ugu dhacay. Horta ma aamusi kartid intaan dhamaynayo? Aan dhameeyo, hadhowti wax aragti sharax, please. Omar, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, lacagta halkaa ugu jirta wataa.
So okay.
Wataa.
Waa Canadian ahaan weeye, soo maaha?
Waa Canadian, maya, waa Canadian, ha, wataa.
Canadian isku hesho, soo maaha?
Waa KC baa ku qoran, Canadian weeye.
Ha, Canadian weeye, Canadian bay isugu kaa bedelaysaa.
Buluqoo ubax soo dir, habar yar. Buluq buluq baa raba inuu idinla hadlayo.
Exchange baan dhahayaa, hortiina exchange ku dhahayaa.
Hadhihin, sug Cumar, ay wada tashano.
No, intaadan oran Intaadan oran waxbaan rabaa inaan ogaado.
Ha suubinin Cumaaro, ha suubinin exchange aboowe, ha suubinin.
De aniga may waalaysaan, halow, aniga may
Khasaaro waay.
Maya, Intaadan oran
waalaysaan.
Wacaya,
intaadan oran horta dadka dooda ay qabaan baan rabaa inaan ka qanciye.
Balansigayga ma ujeedaan?
Adigu sideeda, ha, sideeda u daa.
Horta balansigayga ma ujeedaan?
Ha.
5000 oo Canadiana ma ujeedaan?
Maya, 5000 maaha.
Iyo dee 537.
Maya, 5000 maaha. 5000 miyaa?
Maxay tahay? Maxay tahay dee?
Okay.
Maxay tahay?
5570 and 37 dollars.
Waa point three miyaa waxa dhacay? Okay, inaad Canadianka
Hadda haddaa ay tirahdaan fiiri.
Dhegayso sidaa sidaa hadda Horta suubinin gabadha leh, bal horta aan ma fahansiinaya, coinska kugu dhacay 880 soo maaha?
Ha suubinin.
818 soo maahayn?
Walaal, waa kan halkaanaan soo saarayaa.
Waa ogahay, haddaa intaa soo saartay. Haddaba Canadianku hadda saanaad khasaaraa.
Waa kaa, walaal.
Waa 818 weeye.
Lacagtiina wataa.
Lacagta khasaara isku bedeshay because lacagtaas Canadianka ah xataa $5,000 ma dhama. 818 inta tahay ma taqaanaa? Waa $8,000.
Hadda aniga Canadian baa halkaa kusoo dhacay, walaal, akoonkayga wataa.
Haddaad adigu hadda aad u bedeshid coins, haddaad u bedeshid, wuu kuu intaadan bedelin buu kuu sheegayaa imise exchange-ga coins ahaan noqonaysa. Hoosteeda ku qorantaa, fiiri imise coins ay noqonaysaa.
Fiiri, US markaan ka dhigana wataa.
Waa imise kuu noqoto? Ubaxdaa saaranay, kor u qaad, kor u qaad.
Waxaa kuu soo socda gaar haye, gaar haye soo qabta.
Buluq buluq aawe, buluq buluq
US wataa.
Gaar Dhegeyso, maya,
buluq buluq.
Maxay noqotay?
anigaan degayaa, ma maqlaysaa?
Fiiri niyow, muhiimadda wataa, fiiri.
Maya.
Afar $4,093.
US maxay kugu noqotay?
Cumar.
Dee horta okaadi, amaaley.
Amaale, u kaadi, u kaadi.
Xaggaas dhan adoon ka fiirin.
War halkaa maxaa fiiri niyow, halkaa maxaa ku qoran?
Hoosteeda maxaa ku qoran?
Plus-
Hoosteeda coins ku qorantaa.
Halkaa maxaa ku qoran?
Plus-
Hoosteeda coins. Okay, coins ma ku qoran tahay hoosteeda? Bal coinska fiiri, coins hoosteeda ka fiiri. Coins ahaan maxay ku noqonaysaa?
Waa idin baryaa, hal qof buluq buluq ha u dego, waa idin baryaa.
Coins ahaan waxay
Wax yar ii suga, bal coins ahaan maxay noqonaysaa?
Anuma waxaasaan kala aqaanaa marka. Waa idinku fiiriya.
Inaadan plastana tus, plasta, plasta.
Plus waa tee?
Screenshot ka qaada, ana iisoo dir.
Omar.
Easy.
Screenshot ka qaadan, adeer.
Screenshot ka qaad, WhatsAppkeyga kusoo dir. That's it. Talabaad, buluq buluq baa rabaa inaan soo qabto hal mar, isagaa waxaa naga yaqaana. Walaalayaal, oo hal qof boosa u baneeyo.
Gaar hayaa wacay, dhegeyso qalanjay, dhegeyso abaa, gaar hayaan wacay. Gaar haya wuxuu dhahay yuusan exchange lacagta ka dhigin uu dhahay, haddii kale wixii oo dhan
Lacagta Canadian baa laga dhigi maayo. Canadian ba in laga dhigo waa Canadian laga dhigaaba khasaaraaba in Canadian laga
Abaa, it's not about exchange.
Hadda maya hadda Abaayo, fiiri abaayo, aniga waxaan dhihi lahay Cumar waxaan yuusan exchange ka dhigin.
dhigaaba khasaaraaba.
Waxa waa TikTokaa sii go'sanaysa, wixiina khasaaray noqonaysaa. Asagaa wanaagsan wixiina u dhacaan uu diro. Teeda kale gaar hayaa soo galay, soo qaba gaar hayaanaa u degaayo. May maqlaysaa, Qalanjo?
Waa ku maqlayaa. Hal mar buluq buluqa isoo waxa oo ku horreeyay ma soo qaban karaa?
Hadda maya, hal mar gaar haya soo qaba abaayo, asagaa ninkan wax exchange garaystee.
Qalanjo, Qalanjo abay, waa kuu soo dira.
Haye aboowe.
Qalanja, Qalanja ii soo dir. Coiniska fiiri inta coins aan ku noqonaysa.
Haye. Haye, laakiin buluq buluq hal mar inuu hadluu rabaa, boosa loo ban.
Anigii baabay wereeriseenay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cumaro, maya, gaar haya soo qaba aboowe. Hay, anaa degaaye.
Oh, ha, okay.
$40,000, 10,000-ka oo hayo iyo 1,000-ka dollar oo uu hayo seelaha ku hayo ninkaas waa $15,000. Maxaa kaloo la raadinayay?
Okay, waa sax. Bas sideeda ugu soo saar, ayada sideeda ugu soo saar.
Waxa kaloo meesha yaallo la raadinayay waa maxay?
Inaadeer, waa kaa haynaa, waa 4000 iyo wax weeye.
Salaamayaa abti, waa ku salaamayaa abti. Anaa day lacaga badan uga saaray akoonada abti. Waxaa kugu jira adiga horta exchange ma dhihi kadhi. Haddaa exchange jira adiga khasaaraad gelaysaa, lacagta half baa kaa baxaya, number one.
Dee intaasaan u sheegay.
Okay, waxaa hadda adiga kugu jira PayPalkaaga kugu jiro, lacagta kaaga baxaysaa, soo ma?
PayPal baan u dirayaa. PayPalka qofkii haysta akoon ha ii soo dira, waa u dirayaa.
Qasab maa PayPalkaaga, akoonkaaga bangigaaga aduu aad leedaad ku xiran kadhaa, waa ka saari kadhaa, xawaalad baa ugu dhigi karaa, adaa magaceeda, adaa magacaaga ku diri kartaa.
Hadda Process dheer bay qaadanaysaa, process dheer.
Halkaas
Wiilka biri in la soo daayaa la rabaa.
Okay, beri haddii la soo daynayo midaan yarka hadda miduu hayo baa ka process dheer taada. Taadaaba la qaataa tugta midda yarka tuu hayo, tuu yarku hayaa ka daran tuu yarku hayaa.
Cumar, berri waxaa suurtagelaya.
Hal mar dhegeysta, hal mar dhegeysta, fiiri, hal mar dhegeysta walaalayaal.
Abti abti fiiri.
Xawaalad baa laga soo qaadayaa lacagta, waa la soo deyminayaa.
Maya, xawaalada ka go'aysa.
Oh, okay, taas waa caqli gal marka. Waa caqli laakiin cunuga lacagta uu hayo.
Meel baa laga soo qaadaya lacagta Waa la deyminayaa.
Okay, Cumar, Cumar, mid kale kugu darsana marka.
Annaga Dhegeyso, annaga maxaa u rafaadayna? Annaga maxaa u rafaadayna? Ma boqol boqol dollar baan u rafaadayna in la soo saaro?
Waa maya.
Maxaa u rafaadayna wiilka in la soo daayo?
Maya, haddaa saa Haddaa saa taban ka dhaw marka, haddii saa la taban karo waa beel marka.
Soomaan rafaadayna.
Adi lacagtaada exchange ha samayn, waxaa la yidhaha withdraw waa la yidhaha, hadda taa withdraw ku samee.
Fiiri, annaga meeshaan umaana soo saarayn reer in la biilo oo boqol boqol dollar biila loo saaro umaana samaynayn. Waxaan u samaynayna wiilka maskiinka in meesha laga soo daayo daasid.
Okay, cunugana wuxuu sameynaya kuu sheegay marka, Cumarow, oo lacagta kula bixi karaa isagana.
toban kun oo dollar ha tuso, ha tuso bangigiisa iyo xawaaladiisa, ha tago, ha tuso, $10,000 ha laga qaado.
Saasa wanaagsan, ha, waa sax wey.
Okay, Cumar wuxuu samayn karaa kuu sheegaya. Cunugana waxbaa uu sheegayaa, sug. Cunugana waxbaa rabaa inuu fara marka uu samayn karo. MPB baalka leeyahay hadduu uu haysto, wuxuu samaynayaa location juu Maraykan uu ka dhiganayaa. Maraykan markuu ka dhigto, qof PayPal haysto oo Maraykan ah oo dadka uu yaqaana ah oo dee uu ku kalsoon yahay akoonkiisa ku xiran karaa. Taasna saa weyn uu kula bixi karaa. Anigu waan sameeyey, waa kula baxa. Qof waa uga saara. Qofbaa $8,000 saa uga saara oo Soomaaliya joogay. Laakiin wuxuu sameynayaa waa inuu sameeyaa essential location FPP intuu ku xiro Maraykan ka dhigo oo PayPal account oo Maraykan laga leeyahay uu ku xiro, inuu arbacato arbaca sugo waayo.
Arbacato arbaca marka walaal.
Taa wey lacagta oo soo Ha, waa 7 days.
Waali. Fiiri walaal, waa waali. Maamadu eraygay tiri markay meesha soo fadhiisatay, haddaad xasuusatid, waxay tiri wiilkayga 2 beri bay u qabteen.
2 beri qof marka waa xawaalada inaa la kaasisaan bay noqonaysaa marka.
Ha loo deysto.
Taas oo alla absi u bannaan waayo.
Annaga lacagta umaanan aruurinayn boqol boqol dollar in loo saaro wiilkan.
Adiga
Wiilkan maanka la yidhaahdo waxaan weydiiyey, walaal, ma kala bixi kartaa baan weydiiyey. Haa buu igu yidhi.
Kalama bixi kara, $100 keliya kala bixi kara ku qoran tahay akoonka hadda uu soo saarayay, $100 baa ku qoran, waa arkayay, anaaba arkaya iskriinka arkaya.
Anaa haya screenshotka.
100 baa ku qoran, ha, $100 baa ku qoran.
Okay.
Hadda maxaa xala marka? Fiiriya, hadal badan haan ma buuxiyo.
3,000 baa loo ogolyahay, 3,000 baa loo ogolyahay.
Omar baan Omar iyo gaar haya hal su'aal baan weydiinaya.
Khiyaar.
Lacagta Omar oo gaar hayo ugu dhacday goorma ayay PayPalkiisa u gudbaysaa Omar?
Cumar waxay u gudbasaa hadduu hadda PayPalka Cumar hadduu hadda kaarkiisa ku shubo, waxay u gudbasaa berri subax.
Kulligood uma gudbayso.
Qaar baa u gudbaya, maada qaar baa ku shubasaa.
Fiiri, kulli uma gudbayso, gaar haya. Akoonkaygii baan hadda ku jiraa, withdraw markaan dhaho waxbaan ku tusayaa.
Imisay kuu ogol yihiin?
Okay, haddaan halkaa kaa tusayaa.
Limitkaagana tus.
Halkaasaan kaa tusayaa.
Alla, anaa arka, anaa arka.
1500.
Halkaa maxaa ii ogol? Maxaa lii ogol yahay?
2000 miya?
$600.
Maalintii 600 oo dollar baa lagu ogolyahay every 24 hours lix boqol.
600, 600 baa lagu ogolyahay. Bes 600 ku shub, subaxii baa helaysaa, berri baa helaysaa.
Omaro, hadda 600 hadda 600 bangigaaga ku tuur.
Haa, maalin kasta saa ugu soo saar kabacdi ayada dhan meel
Hadda ku tuur, saa ugu shushub, saa ugu shub, hadhowtana maamada u dir.
Omarow, abti Omaro, waxay sheegaysaa sax waaye, xawaalada waa inaad
Waa ku shubtay, waa ku shubtay, waa aragnay.
Waa in xawaalad lala kaashadaa arrinkan niyo.
Arrinta xawaalada qasab waa abti saa sheegaysa waa sax, xawaalada la
Laakiin adigu mar walbaba xawaalada adoo la kaashanaya, mar walba inaad bangigaaga ku shubtid waa ku khasbantaa, Omaro. Horta
600 ula baxdid.
Walaal, waa ku shubay 600 ugu horreysay.
Bes, berrina lix kale ku shub, saa ku wadi ma laha.
Aniga marka waxaan rabaa, muhiimad waxa weeye PayPal ha la ii soo dirsado, aan ugu shubo akoonkooda.
Ma xawaaladaa u dhigaysaa, xawaaladaa u ka qaadaa u dhigaysaa, adigo xawaaladaa u dhigaysaa. You need Omaro, waxaad u baahan tahay, Omaro, waxaad u baahan tahay ilaa $100 oo kaleeto oo ama $200 oo kaleeto aad ku xawishid, 90, 80
Abti, adu xawaalada kala hadal
Anaa Jeebkaygaan kaga darayaa.
dollar. Bes xawilaadii.
Bes marka adigu intaada layskuma haysto, taada layskuma haysto.
4,000 oo $4,000 dir, ayaga dadkan ayaga isla badboodaya, adigu marka adigu ka
See iskula ina adeeraydab hadhihin way isla boodboodayaan, see iskula boodboodaan? Wiilka in la soo daayaan u fadhina meeshe.
Waxay iskula badboodayaan, xawilaad bay tegayaan, lacagta adigu taada waa diraysaa, soo maaha? Lacagtaas Meeshii ay ka qaadi nabadoonnay kaxaysanayaan, dabaanad bay kaxaysanayaan, xawaalad baa laga qaadaya.
Ayagaa u diraya.
Waa intaa keliya, haa.
Burgal, Burgal, Burgal.
Fiiri, ma lacagta wiilku, ninka la dhaho Omarow, arrinkaas dhib ma laha.
Arrinkan
Lacagta wiilku wuu hayaa, ma garata? Maadaama lacagta wiilka hayana waa la farsamaynayaa, ama bil ha qaadato waqtiga lagu soo saarayo ama asbuuc ha qaadato, laakiinse lacagta wiilka waa loo soo farsamaynayaa, dhib ma laha. Taas rag baa ka xaalaya, dadka waddanka jooga arrintaas ama xawaalad ha tagan ama bangi ha tagan, waa lasoo dhamaynaya. Taas wax welwela ma leh. Taa adigu haysidna waa noo sheegtay, waxaa tidhi ama xawaalad la kaasho.
Maya, Burgalow, su'aal weydiin karaa. Burgalow, su'aal ma gudbin karaa? Qof Maraykan joogo oo idinka oo familiga kamid a oo aad taqaanaan ma jira miya? Akoonka cunuga haddii Maraykan laga galo, loginka laga sameeyo, waa samayn karaa, arbacada waa lagala bixi karaa lacag.
Iyadaa u diraya, iyadaa i fahansiinaysa.
Okay, ma fiiri, fiiri.
Haddaa hadda login ka galo akoonkiisa halka haddaa ka galo, waa kala bixi karaa lacagta. Anu arbaca waa ka saari karaa.
May, ma xuma, ma xuma, waxa ku ama taa hala sameeyo.
Ayaana weyd waxaa nagu dhacay baan kuu sheegay, Buluqbuluqa, waxaa nagu dhacay gabar baa lacag Xamar joogta loo aruuriyey. Lacagtii akoonkii bay gabadhaas way xanuunsanayd, in dibadda loo qaadan rabay, akoonkii bay soo dhiibtay. Dhib badan waxaaba la yidhi maalintii $100 kaliya la bixi karaan. Markaan Maraykanka
Login locationka u baahan tahay keliya bedelaysa, Maraykan baa ku imaana Maraykan.
Locationkii halkaa maan ka gallay, locationka Maraykan baan ka gallay, aniga iyo nin kaloo gifter ah baa lacagta gabadha u saaraynay lacagtii.
La bixin waa aniga 3000 baa lai ogolyahay oo dadka lacagta la bixin wey.
Waxaa la yidhi Waxaa la yidhi bisha dambe 2500 baa laydin ogolaya, laakiin every day $100, 30kii beriyoba koret, maalin walba $100, maalin walba lafii baa laga jaranaya. Nafti Allah baa naga dhacday.
Waa anaa kuusha processka, anaa kuusha waa $100, waa 150, waa 250, waa 600, waa 1000, waa 1500, waa 2000, saasay ku tagtaaba.
Markii dambe waxaan samaynay lacagtii annaga jeebkeena ka bixinay, fiiyadii annaga nagu godan niri, lacagtii intii ay lahayd baan u dir, lacagtii oo dhan baa la siiyey, isdabar baa la yidhi. Lacagtiina ama ninkiiba kaleetaa baa isticmaalo, si kale u isticmaalay maadaama uu gifter ahaa.
Fiiriye.
Cumar wuxuu geynayaa horta tiisa xawlaadu tegaya asagu Cumar.
Akhyaari.
Maya, Cumar asagu waa sahal.
Haa, asagu saasuu ku gudbinayaa moogta, asaga waa laga sugaya haddii la rabo moogta.
Asagaa ugu sahlan
Ha, xawlaadu asagu saa uga dirayaa.
Akhyaari.
Bes midaana marka laisku haystaa.
Maya, Cumar Cumar iyo Tabeebe, Cumar iyo Tabeebe waa sahal. Tan kaleetana Burgal odayaashii ay sidii lacagta usoo dhiiman lahayn iyagaa ka xaalay, odayaal bay raadinayaan lacagtaasi, wiilkuna suu kusoo saari karo kusoo saaraya, ha ka walwalina.
May, dhib ma laha. Fiiri, fiiri, waxa waqti badan baan meeshan ku jiray, dadku way dadaaleen, lacag bay bixiyeen, caawa dhan baan qaylinaynay in meeshan lagu kala taga fiican oo ay dadku seexdaan. Lacagta wuxuu Oomaar hayo xal waa ka gaaray. Lacagta kaashka ay hayaan Amaaliyo oo magaranaysa akoonka loogu dirana xal waa ka gaaray. Waxaa soo hartay lacagta uu hayo ninka la dhaho Maank. Lacagtaas maadaama uu wiilka hayo, ama bangi ha laga soo qaado ama xawaalad laga soo qaado, waa loo tashanaya, wax dhibana male. Wiilkan uu haya, maamadan way la joogtaa, iyagaa yaqaana se usoo farsamayn lahaa dadkii wadankii joogay, anaana mas-uulka ah. Warku intaas ku dhan yahay, saaxiib ya.
Waaba intaas, wiilka in la soo daayo wey anaga muhiimkeegu.
Haa, anigu lacagti way hayaan, laakiin waxaan rabnaa ama bangi ha ka soo qaadeen ama ha ka soo qaadeen, maxaa la xawaalad ha ka soo qaadeen ama qof kaloo ganacsada ha ka soo qaadeen, iyaga u taalla se u xalin lahaayeen $8,000 iyo laba kun oo
Talikaasayna waa yaqaanaa aad talikaasayna dadka asaga uga saara laftigiisa uu garanaya
Bal taliyakaasha soo qabtaanaa u
Lacagta waa ka
Waaba ilaawo talikaasi aad buu garanayaa dad ba akoono badan anu waa ka sabray xataa waa
Inaad raiisu maanka maamada masax.
Ha, fiiri.
Anaa u tagaya.
Maamadan waqti badan bay meeshaan joogtay, iyadana aan fasaxnay, khiyaari. Marka waxaan leeyahay
Waxaan kale Burgal baa xalinaya. Maamada sooma joogto? Inaad maamada ha ducaysa marka.
Maamadu waa idin ducaynaysaa, hadalka siiya waay.
Maamada meeg hadalka siiya.
Hal mar, hal mar.
Hal mar intaan maamada ducada bilaabin, hal mar aan horta arrinta exchange aad u mahadsantahay. Array malay maqlaa?
Si fiican, abu.
Horta arrinta exchange hadaad ka noqoteen, horta alxamdulilah, arrintaasaan rabay inaan usoo qabsado. Exchange hadaad ka noqoteen, alxamdulilah. Midda labaad, wiilka akoonkiisa waa limitkiisa waa $100 yoomiya. 6 beri baa ka dhiman. Lixdaas beri in la isdabero isku daya. Haddii lacagtan exchange laga dhigo, inta uu hayo markii laba loo dhigo, dhig baa soo harayso. Intuu hayo haddii la exchange gareeyo, dhig baa soo harayso. Marka sidii laysku xalin lahaa inay isku xalisaan wiilkana akoonkiisana.
Maya,
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar. TikTokan hadda wuxuu bilaabay akoonada Soomaaliya. Qofka markii hal mar lacag laga saaro, mar labaadka wuxuu leeyahay ID hala geliyo. Aniga ilaa saddex akoon hadda hayaa oo lacaga dhowr kun oo doolar ay ku jiraan, oo ID-ga markii la geliyey ID-gii uu ku dhegay lacagtiina, ID-gina verified ma noqonayo. TikTokna waan kuusoo jawaabaynaa bay kuleeyihin, waa ka shakinay. Hoos akoonada Soomaaliya laga leeyahay waayo. Marka lacagtan ilaa uu limitka uga buuxsamayay yaana hal lacag laga saarin. Haddii hal lacag laga saaro, lacagta labaad uu ku dhegayaa, ID geli buu ku leeyahay. Aniga ilaa afar akoon ilaa saddex akoon hadda waxaan saddex akoon waxaa hayaa oo midhowr kun oo doolar ku jirto Soomaaliya laga leeyahay. ID-ga la gelinayana
Ha farafarayn, haa, waa sax.
Ha, ID-ga la gelinayo qof yaqaano oo si fiican u yaqaano waa inuu geliyaa. ID-ga la gelinayona waa ID laga leeyahay ama Maraykan ama Yurub ID laga leeyahay.
Raydabo, abti ma leedahay PayPal?
Ah,
Yaa Raydab.
PayPal waa leeyahay, laakiin
Intaa waxaa usoo qabsaday muhiimad usoo qabsaday.
Kalikaasha waa saxda, amba qofta uga saari waaya hadda kahor kuusoo diro, adaa uga saadhay somow.
Ha, waa uga saaray.
Marka waa ogeyd, waa moorka yar, waa moorka yar markuu watay. Waxa marka qaarkood sibay siba marbay si qaldan wuxuu noqonayaan.
Niyahow, hal wax baan idiin sheegayaa, hal wax baan idiin sheegayaa. Dadkiina Soomaaliya jooga oo akoonnada Soomaaliya leh, haddii aydan gifti waxa weeye laydiin soo diray lacag ka saari karin, u dhiibta dadka. Dad waxaa jira aamine, u dhiibta. Qofku 5,000 iyo 10,000 iyo ma siisanayo sharaftiise. Dad waxaa u dhiibataan akoonnada idiin hayn kara, inkastoo dadkii aysan haddeer xalaal wada ahayn oo maalin shabeelka Mudug oo qaylinaya aan arkayay.
Xalaal ma wada
Waxaad u dhiibataan qof eheladiina oo idinkaga saari kara.
Cumar, walaa ana dhowr akoon baa hayaa, amba saas waaye talikaasi waa hayaa, waa ogahay.
Haddii kale silic Haddii kale silic iyo silic baa lasii marayaa iyo dhibaato, ma fahanti?
waa hayaa.
Maya, fiiri, waxaan le inta uu bisha ay ka dhamaanayso horta ma taabanayno lacagta halkeeda ku Haddii loo
Akoonka ayaa la taabanin. Bisha intay ka dhamaanayso.
Maamadana hala siiyo.
Akoonka ayaa la taabanin.
Maya, maanka taliyakaashay ku darso, taliyakaashay kala tasha arrintaas sida wax loo saaritaanka, isagaa aad expert ku ah.
Ah, bisha inta ka dhamaanayso akoonka ha taabanin, $1 ha ka bixin, abayabal ha ku xirin.
Warku waa dhigay.
Adaa kula soo xiriiraya waayahay, adaana akoon kuu
Taliyakaashay follow dhayna adeer macan.
Bas, Maamada aanu fasaxna marka.
Insha Allah.
Maamadana waa fasaxaynaa, ninkan dho Omarna waa fasaxaynaa oo caruus oo saaxiib. Waxaan ku leeyahay horta hambalyaan ku leeyahay. Ma garatay? Shaqo wacan baa gashay, Ilaahay kaana khayr iyo magaranaysa ajir iyo xasanaha kaa siiyo. Marka dadka meesha waa kala fasaxaynaa, maamaduna xilli dambe weyde, waa Soomaaliya xilli waxay tahay naga sii dhamaynaa.
Burgal. Awliyaa tahay, ducee horta burbur.
Waraa bulqulqow.
Maya, niyow.
Bulqulqow, adna ku darsa inaad abti ku darsa adna.
Abta ku salaamayaa. Waa
Abti, aad baan ku salaamaya dariska xalaasha. Ku darsa adna maanka si aad wixii talaa.
Raayadabow, wiilkan markaa wuxuu hagaajinaya, waxaan rabaa inaa adiga iyo Bulubuq labadiina ama Omar qof kamida oo ila joogo, intiina min qof kamida inuu ila joogo.
Ama insha Allah inta badan waa joogaa.
Waa lagu aaminayaa Niyahow, meeshaan wiil baa la rabaa in lasoo sii daayo. Maxaa yaalla in adeer oo kale?
Insha Allah, hay.
15,000 maxay tahay?
Waxba ma.
Ee u sameeya deg deg, wiilkaa la sii daayo.
Maya, saasaan samaynaynaa khiyaare, saasaan samaynaynaa. Maamada haddana siinaynaa
Akoonka wiilka akoon wey waa bareefad, waxba ha gelin, waxba bareefad ha gelin. TikTok markaa bareefad geliso way kaa shakinayaanba.
Maama, maama.
Ma gelin miya hadda?
Maama iska seexo, maama iska seexo.
Waxba bareefad ha gelin, akoonkaaga caadi waayo.
Maama iska seexo. Ducana cidi kaama waxa weeye kuguma khasbayso, laakiin calaa waajib waxaan samaynay waajibna saaran bay ahayd. Cid waxa weeye hadda aad waxa weeye ii ducee, ii ducee, ii ducee ku dhahayso, duca kaaga bedelanaysa wixii la qabtay ma jirto. Already ducadaadi way dhacday. Wiilkaaga inaan wada ducayno oo aanu niraano Ilaahay ha kuu soo sii daayo, annagu inaan adiga kuu ducayno weeye ood xaq noogu leedahay. Xaq kuguma lihin inaan ku dhahno noo ducee oo aanu halkaas waxa weye intaan kusoo fariisino. Dembigaaga Allaha dhowro.
Barakeeya.
Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, Allaha ku karaameeyo, cunugana Allaha kuu soo sii daayo. Adaa duca mudan, adaanu kuu ducaynaynaa dhammaantay. Faataxa.
Faataxa, faataxa. Warku saas ku dhan yahay, niyaddaa ducaysa. Hadal oo magaranaysa afka laga sheego waxaa ma taraayo. Guul iyo gobonnimaan leeyahay Soomaaliya intii meeshaan isugu timi oo ka qayb qaadatay. Dee saasaan isku ognahay. Lacagtana waa lahayn inta bishu ka dhammaanayso, halkeeda ku jiraysaa. Haddii la rabo in ma garanaysaa ka hor lasoo farsameeyona, dee dadka wadankii jooga iyo mas-uuliyiinta iyo odayaasha loo geenaya, ama xawaala ka soo qaadeen ama bangiga ka soo qaadeen, laakiin lacagta intay waqti ya xilliga nooca.
Marka kulligiin waa idin salaamayaa.
Samaysaan xawaalada.
Ayaabtu salaamaya dhammaantiin, khayr baan rajeynayaa.
Xawaaladda waxaa ka qaadan kartaa lacag intaad akoonkaaga tusto.
Xawaalad Alla kuma siiyo.
Ama Warku waa sidaas wey, warku waa saas.
Burgal waa ku salaamayaa, taliye.
Warku waa saas.
Xawaalad Alla kuma siiyo, taliya kaasheew. Xawaaladda, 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 xawaaladaada waxaad ka qaadanaysaa xawaaladda, xawaalada naga taga waryaaya. Horta maamada inta geysaan xawaalad lacagta uga soo qaada oo wiilka usoo sii daaya, iimaanka Alla idinka qaadiya. Xawaaladda, xawaaladda waa lacagtana tus xagga mana mari waa waray hoogayo baxay. Annagii baa yaaban oo waxa weeye hawl iskaga jirna adduun. Wallaahi maamadaas iyo bilaahi tallaahi waa ka seexan waayey Ilaahu.